Magacaygu waa Aadan Axmed Cali, Mujaahid Aadan Axmed Cali. Waxaan ahay wakti badan nin soo joogay dagaaladii ka dhacay dalka ee taliskii caadaqaataha ahaa oo dalkeenna iyo dadkeenna u geystay, nin soo jireena baan ahaa oo soo joogay. Inkasta
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa Arbaca, 17-ka Julaay 2024. Mar kale kusoo dhowaada idaacaddeenii caweysnimo. Mawduuceena caawa waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, mujaahid reer Somaliland ah oo ka warramaya xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan cadaawadda soo jireenka ah ee ku jirtay Jabuuti Somaliland ugu jirtay iyo Ismaaciil Cumar Geele, ee dhaqdhaqaaqyada uu xilligan wado iyo sida Somaliland ay uga gaashaamatay ee aanay dan uga lahayn. Mujaahid Aadan Axmed Cali oo ka mudan muwaadiniinta reer Somaliland, ee xeeldheerana ku ah arrimahan, sidoo kalena xog badan ka haya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo cadaawadda ugu jirta reer Somaliland, aqoon badanna u leh, ayaa waxa uu ka warramayaa bal sida xilligan ay waxu jiraan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo idila soo dhoweysaan Mujaahid Aadan Axmed Cali oo ka hadlaya Somaliland kana warramaya xaaladahan iminka jira, inay la soo dhoweysaan. Mujaahid, ku soo dhowow Ubaxle Media 24 oo aad la soo xidhiidhay, isla markaana aad doonaysa inaad ka gudbiso xogta dhabta ah iyo xalka dhabta ah ee aad arrimahan Geeska Afrika ka hayso. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ubaxle Media waan ku salaamayaa. Wakhtiyaalo badanna waan isku dayay inaan kula xidhiidho. Magacaygu waa Aadan Axmed Cali, Mujaahid Aadan Axmed Cali. Waxaan ahay wakti badan nin soo joogay dagaaladii ka dhacay dalka ee taliskii caadaqaataha ahaa oo dalkeenna iyo dadkeenna u geystay, nin soo jireena baan ahaa oo soo joogay. Inkastoo aanan doonayn inaan sharaxaad badan halkan ka bixiyo, isagu wuxuu aaminsan yahay, markaan anigu aqoonteeda arko, Jabuutina in la badbaadiyo sidaad u dhigtay, Somalilandna la dumiyo, saasuu aaminsan yahay. Waxaan u soo galay barnaamijkan mid qura. Waxaa fashilmay 35 sano wax la qarinayey oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu qarinayey oo dagaal ahaa oo ku jiray oo fashilmay, oo laba waxbay u fashilmeen. Wax ummaddan ku nool Somaliland waa ummad aad u nasiib badan, waa ummad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u nasiib badan, waa ummad wakti badan laysku dayey in la baabi'iyo oo waddankan ay degan tahay laga tirtiro, laakiin mar walba oo taa laga tashado, tii Ilaahay baa maqan. Markaa waxaa dhacda in ay guulaysato. Marka fashilkaa fashilmay laba weji buu leeyahay. Mid xagga Ilaahay buu ka fashilmay oo wax la qarin kari waayo buu noqday. Midna qadiyadii is-adkayntii uu watay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyadana khadka ka baxday oo dee beshar buu noqday bini aadana. Marka waxa weeye intaa in ka badan buu hayn kari waayey. Ummadda Somalilandna maanta way fahamsan tahay waxa ka socdaa Jabuuti iyo dowladdeedu waxay waddo way og tahay. Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin mar hadday maanta og yihiin waxa ka socda Jabuuti ee ay waddo, oo Jabuuti oo dal yara oo Somaliland ku tiirsan oo jiritaankeedu uu ku tiirsan yahay Somaliland, inay maanta teergaraysa inay Somaliland daaqadda ka saarto ama jiritaankeeda ay tirtirto. Waxa weeye ummadda reer Somaliland si fiican bay u daawanaysaa. Waxaan doonayaa inaan dhegaystayaasha iyo dadka moogtahay daneeya xaqiiqada aan u sheego waxa ay Jabuuti ku tallaabsatay mustaqbalkeedii oo ay badda ku shubtay.
Cidda garab taagan Somaliland bay ahayd, cidda u heliysana Somaliland bay ahayd, cidday dhaqaale ka helaysay Somaliland bay ahayd, cidda la derisku Somaliland bay ahayd. Laakiin nasiib darro way ku simi weyday. Intay qarin karaysana wax way qarisay, laakiin xaqii baa dilaacay. Waxaan ku hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland in ay si fiican wax u arkaan oo aan maanta ninna wax loo sheegayn waxa Jabuuti waddana ay arkayaan. Waxaanan aaminsanahay 100% in ay ku dambayn doonto Jabuuti aragti aad u liidata iyo meel xun inay ku dambaynayso yaan anigu aaminsanahay. Dib baan kasoo dhiiban doonaa Ubaxle Media. Waan aad baan kuu hambalyaynayaa. Waxaa tahay media runtii garab taagan dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa tahay adiga iyo farakutiris yar oo ku dagaalamaya in ay Somaliland qadiyadeedu muuqato. Adiga iyo rag yar baa jira. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay habeen iyo maalin midna ma seexanayno, waanaynu garab taagnaanaynaa dalkeenna iyo dalkeenna. Halkii aynu kasoo bilownay qadiyadeennana iyo halkay maanta maraysana waa laba kala fog. Waanaynu jiri doonaa, waanaynu jiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mujaahid Aadan Axmed Cali, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa aniga dhegeystayaashuba. War badanna waad bixisay, situation badanna waad ka warrantay, xog badan oo arrinta Jabuuti ku saabsan iyo sida ay cadaawaddeedii dabadda ugu soo baxdayna waad bixisay, talena waad ku darsatay. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa Mujaahid Aadan Axmed Cali oo ka hadlaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xogtan iyo taladan inala wadaagay oo yidhi Jabuuti 33-kaa sannadood cadaawaddii ay haysay way xejin kari weyday. Yani Ismaaciil Cumar Geelle wuu xejin kari waayey, dabadda uga soo baxday. Intii aanu u muuqanin aqoonsiga Somalilandna wuxuu inagula socday khayaamo iyo qunyar socodnimo iyo lug tahay iyo yay hore u soconin iyo walaal wanaagsan isaga dhig iyo maxaa la heestii Alla yarxame ina mooge ahayd, walaalkii nimaan u haystay muxuu wadda ii fadhiistay ayuunbuu aakhirkii noqday. Walaal buu isaga kendhigayey. Innaguna dadka reer Jabuuti ee walaalaheena marnaba dhibaato iyo xumaan lama jeclin. Kadibna maalintuu arkay in Jamhuuriyaddii Somaliland la aqoonsanayo ayuu furta tuuray oo xejin kari waayey, yani way ku jiri kari weyday cadaawaddii iyo xumaantii uu Jamhuuriyadda Somaliland la damacsanaa. Mujaahid Aadan Axmed Cali waxa uu kaloo inoo sheegay in Jabuuti gebigeeduba ay ku tiirsan tahay bulshada reer Somaliland oo ay ganacsi ahaan, ehelnimo ahaan, walaalnimo ahaan, difaac ahaan xataa dadka u dhintay ee Jabuuti xoreeyay inay yihiin reer Somaliland. Intaasoo dhan ninka garan waayey ee jeclaystay inuu isagu noolaado innaguna aan baktino, waxaan u malaynayaa waa waqtiga aynu go'aanka adag ka qaadan lahayn, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Muwaadin kastoo reer Somaliland waxaan leenahay waa in aad xogta sidaa ula socotaa, waa inaad ogaataa inaynaan inagu Jabuuti cadow ku ahayn, walaalaheenu haysanay, weli ilaa iminkana u haysano. Shacabka reer Somaliland, reer Jabuutina ay yihiin dad walaalaheena, laakiin ninkaasi uu dagaal inagula jiro, jecel yahayna inaynu inagu baktino isaguna uu noolaado. Ma jiro qof bini aadana ama qof islaama ama qof soomaalinimo sheeganaya oo inuu qof kale oo walaalkiisiina dhinto isna noolaado jecel. Waa aad bay adag tahay. Yacni waa la tartamaa, horumarka waa lagu tartamaa, anaa kaa fiican waa lagu tartamaa, anaa kaa dal wanaagsan waa lagu tartamaa, anaa kaa nabadgelyo badan waa lagu tartamaa, laakiin adigu dhimo anna aan noolaado, waxa kuu soo kordha aan hor istaago. Waxa weeyaan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle unbaa laga arkay, waana lagula dhaqmaya. Waxa uu maanta iyo isqaawinta uu sameeyena mid reer Somaliland ay marnaba ilaaweysa maaha. Jabuuti sidaa uu mujaahidku sheegay ee uu yidhi god madow buu isku riday, way ugu ridmaysaa. Walaaltinimadii aanu ilaalinaynay iyo cadaawaddii aanu ka ilaalinay iyo xumaantii aanu ka ilaalinay iyo sida aan ugu farxsanin walaalahay inay dad wanaagsan yihiin, Ismaaciil Cumar Geellaa raba inuu naga saaro. Laakiin waxaan rajaynaya hadday iyaguna iska qabtaan, isna uu ka waantoobo, in walaalnimadaasi ay jiraysa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idinku darayaa laba waroo yar. Mid waa arrintii MOU-ga oo aan kolley warbixin badan idinka siin doono insha Allah haddii Alla ka dhigo, laakiin wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Uu gogolxaad wafdiga madaxweynaha u sii tegey waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Xaaladiina iminka final destination ma maqli jirtay? You have reached your destination. Marka aad isticmaalayso baalkan la yidhaha sat navka ee meeshii aad doonaysa aad soo gaadho, wuxuu yidhaahdaa "You have reached your destination." Marka destinationkii baan reach garaynay, waxa inoo haray waxa weeyaan oo garanaysaa xafladihii u diyaar garooba, isku soo wada duuba. Taasi waa taa. Waxaan arkayey xildhibaano badan oo arrinta Maxamed Abiib ka hadlay. Waa sax, nimanay golaha ka wada mid yihiin walaa inay isku dayaan inay waxay difaaci karayaan difaacaan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa Maxamed Abiib markuu khaladaadka samaynayay ay ku daawanayeen inay sacabka ugu tumayeen inay yidhahdaan, "Walaal, waad khaldan tahay. Walaal, sidan qarankeenna danu ma aha. Walaal, sidana sidii sax ahayd maaha," inay yidhahdaan baa ka fiicnay. Maanta markii la yidhi qarankaa laga qabtay inay godadka ka soo wada baxaan, iyaga laftooda uma wanaagsana sidaan leeyahay. Waxayna ka baqayaan, waayo laftooda khaladaad fara badan qaar badan ku jireen, waxayna ka baqayaan iyaga laftooda inay ma aha jacaylay Maxamed Abiib u qabaan. Maxamed Abiib hadday mustaqbalkiisa iyo wanaagiisa iyo jacaylkiisa qabaan, marka uu xadgudbayay bay odhan lahaan, "War walaal ka joog, war walaal ka joog, qarankan waa kii xasaanadan iyo sharafta kuu yeelay." May odhanina, way ku daawanayeen oo weliba way sacabtumayeen. Maanta inay yidhahdaan waa lagu khaldan yahay, iyaga laftoodu waxa weeyaan Maxamed jacaylka ma ahee, khaladaadka ay ku jiraan bay ku difaacayaan oo isleeyihin idinkan ayaana wadda idinku furmay. Waxaanse ka jeclaa oo mar walba ka jeclaa inay mar hore yidhahdaan, "War ka joog walaal." Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, Maxamedow, xildhibaan, magaca xildhibaan ee aad sidata waa magacii iyo milgihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kugu sharfaynay, waa kugu karaameynay, waa kugu hanweynay. Xildhibaan kastaana wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo, laakiin adigu waad leexatay. Mar haddaad leexatay, mar qura ismaad odhan isi soo qabo, iyadoo aynu dagaal ku jirno oo Cabdirasaaq Khaliif hubka inoo sito oo maxaa la yidhaha uu Laascanood ka dagaalamayo oo uu Kismaayo cid uga yeedhay oo Garbahaarey cid uga yeedhay oo Jigjiga cid uga yeedhay oo haddii Eebbe ka dhigo Boosaaso cid uga yeedhay oo Garowe cid uga yeedhay oo halkaa hubka inaga soo garaacaya Cabdirasaaq Khaliif difaacaysa. Kumaad joogin Maxamedowe. Jigjiga markuu tegey hubka ka soo raranayay waad ugu tagtay, waad isla soo sawirtay. Cabdirasaaqna ninka bareeray ee yidhi markaan Somaliland markaan kitaabka gacanta saarayana beenawaas kadaaba baan ahaa oo kitaabkaan ku dhaaranaya been baan ku dhaaranaya, weligiiba qarandumis baan ahaa, Cabdirasaaq oo qirtay ayaad Jigjiga ugu tagtay oo la soo shirtay oo maxaa la yidhaahdaa sawirro la soo gashay. Walaaladaa ama saaxiibadaa ama kuwa xildhibaanada kula joogaa markaad soo noqotay kuma odhan, War Maxamedow, sida waad ku khaldantoo dee ninkani wuu ka bareeray qarandumisnimadee, maxaa kuu geeyey?" Cidi kuma odhan. Jabuuti baad tagtoo safaaradda Soomaaliyaad gashay oo dabadeetana iyadu halkaa ugu yeedhanaysa cid kastoo Somaliland cadow ku ahoo laguma odhan war maxaad ka doontay, oo kuwan maanta ku hadlaya kuma odhan war walaalow sidan ma ahee. Jabuuti waa la tagaa, waa sax. Maxamed Abiyadoo cidi inaadir maalin walba rag madaxweynahaa taga, rag siyaasiyiinoo kalaa taga. Jabuuti tegiddeeda cid iskuma haysato. Jabuuti waxaad u tagtay ee la soo caddeeyey baa lagugu haystaa. Kuwa tegey kama duwaneyd, laakiin waxaad u tagtay ee Jigjiga ku geeyey, Cabdirasaaq Khaliif kula soo sawiray, ee Jigjiga maxaa la yidhahdaa Jabuuti ku geeyey, safaaradda Soomaalida ku geeyey, ee maxaa la yidhahdaa Maxamedow, taasi way caddahay. Anigu mid baan kugula talin lahaa: qayladan faraha badan oo dhan waxa kaaga qurux badan iyo kuwan kula goynaya kule Maxamed xilka lagama qaadi kara iyo madaxweynaha ka fudud iyo waxaa kuwan ka sheekaynaya godun bay kugu sii ridayaan. Waxa anigu aan kula talinaya, haddii daacadnimo qarankan aad u haysa ay kugu jirto, keliya wan waxaad tidhahdaa, khalad haddii qarankaygu iga tirsaday oo u arkay inaan khiyaamay, mar labaad baan kitaabka gacanta saarayaa in aanan qarankayga khiyaamaynaynin. Mar labaad baan qarankayga u dhaaranaya inaan daacad u ahay. Mar labaad baan maxaa la yidhaha shacabkayga u dhaaranaya inaan daacad u ahay. Wixii kale ee mucaaradnimo ah ee xisbiyadu ku kala aragti duwan yihiin ee aad madaxweynaha ku dhaliilayso ee aad xukuumaddiisa ku dhaliilayso, inaadaro fasax baad u tahay. Laakiin qarankaad cadow ku tahay baa laguu tuhmay oo intaasoo dhammi caddayn kugu tahay. War maxaa ka weyn Cabdirasaaq Khaliif oo qale qoriga inoo sitay inaad Jigjiga ugu tagtay oo kula soo shirto, sawirro la soo gashay? Ma wax qarsoon baa? Maxamedow, waxa kuu furan waxba yaanay maxaa la yidhaahdaa afar qof oo meel soo istaago oo yidhaha Maxamed waa lagu khaldamayaa, god kale kugu sii ridina. Waxay la tahay.
Adaa go'aanku kaa go'a, adigana talada kaa go'daa waxa weeye, hal haddii ay kaa dhab tahay qarannimadu oo caddaymaha lagu hayaa aad rabto inaad baabi'iso oo tuhumka bulshadaada galay inaad baabi'iso aad rabto, Maxamedow, intaad meel soo istaagto waxaad tidhaahdaa: haddii qarankayga i tuhmay, haddii shacabkayga i tuhmay, waxaan ku dhaaranayaa inaan daacadu ahay oo aanan qarankayga waxba ku bedelayn. Intaa dheh. Anu taasaan kugula talinaya. Inta kale ee maxaa la yidhahdaa qaylqaylinaysaa, toodana way difaacanayaan. Waddo ay iyaga laftoodu qarankan iyo ku dhibaateeyaan oo aan xasaanad lagaga qaadinna way baadhbaadhayaan, waxba kuu tari maayaan. Maalintaa aad talada u baahnayd bay tala ku siin lahaayeen ee ay kugu daawanayeen, shacabka kugu tumayeen, marba kilib yar adoo golaha baarlamanka jooga kaa soo duubayeene, kaa dhigayeen nin hero halka ay ku odhan lahaayeen: war sidani nidaamkii maaha laynoo soo doortay. Isna intaasaan kaga baxayaa. Daawadayaal, waa idaacaddeenii caweysnimo ee Ubaxle Media 24. Markaa kala socotaana waa Birmingham, UK. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.